Iskaga tagaa la dhahay. Meeshan ha ku ceewoowine, iskaga tag. Meeshan ha ku ceewoowine, iskaga tag. Qalad miya? Meesha ha ku ceewoowin, iskaga tag. Ada markii lagu dhaha lagu dig, meesha ha ku ceewoowin, iskaga tag. Haddii lagu dhahay iskaga tagno, waxaa usii taagnidoo gacan u qaadid, taas qalad waa. Anuu isdifaac nafsi anfaac nafsu difaaca gala kula nafsu difaac. Naftaada haddaad difaacaysa marka horeba dhibaato ma usoo jiideen. Adi sii kee run ma rabtidi. Naftaada haddaad difaacanaysid, kow, adi xarun aan lagaa rabin oo calaaqaadkiina wacaneen, adi maxaa ku geeyey? Haa, meeshaas fiiri. Adi meel calaaqaadkiisa nii wanaagsaneen oo isku adi as isku wanaagsaneen oo calaaqaad nii dhexeenin oo wanaagiina uu jirin, adi maxaa ku geeyey? Kow, adi maxaa ku geeyey horta meeshaas? Maxaa ku geey? Maxaa ku geey? Maxaa ku geey adi meeshaas? Maxaa ku geey? Adaa qaldan dee, kor iyo hoosba adaa khaldan saaxiibo. Farta aday kuu goontaa mar walba, adaa khaldan mar walba. Qaladka adaa mar walba, qaladka adaa lagu saaraa, sababtoo adaa guri islaameed weerar ku qaaday akhay. Goob islaameed adaa weerar ku qaaday, goob aan lagu dagaalami karin oo ganacsi ah. Ninkii intuu tegay, ninkii iska lahaa gacan u qaaday, ninkaasaa qaldan. Aad baa u qaldan tahay. Waxa run kuu sheegaa rabtaaye. Ninkaasaa dada qabiil iyo war iyo ku difaaca. Wallaahi oo bilaa wax qabiil iyo hebel laisku difaaca meesha ma jiro. Daacada runaa la isku sheegaa, run hadalka runtaa laga sheegaa. Waraa leefkan share gareeya, leefkan ii share gareeya nimayo, leefkan share dhaha, boostahan ii taabta, leefkan share gareeya nimayaho. Aa rag iyo gabar inay isdagaalaan ma jirto walaa. Waqti xaadirkaa sii kee gabar u dhow ilaa asaa dulanka bilaabo mugdo. Dayax cadeenaaba laga hayaa. Sii kee maxaa laga hayaa? Waraa ay dambaajinina. Dayax cadeenaaba laga hayaa, gabar soconaysa nool oo naf ku jirtaa laga hayaa. Sii kee maxaa laga hayaa? Dayax cadeenaaba laga hayaa, gabar nool oo naf ku jirto, nool aa joogto, cadeentaasaa laga hayaa. Maxaa gabar ugu tilmaamaysay? Sii kee maxaa laga hayaa? Waa khaldantiin walaa. Runa wax runa ii sheegaa la'diin walaa, runaa ii sheegaa ani. Wallaahi bilaa nin rag inaa naag ku tilmaantaana khalad waa. Dayax nin rag, nin rag, nin rag, nin rag dhaafa inuu yahay cadeenta soconaysu haastaa oo indho iyo san iyo af leh ee soconaysa, neefsanaysa, hadlaysa aa u joogto. In lagu xadgudbaa qof muslin ah, nin rag oo boqolow oo gabar lagu tilmaamana, taas khalad waay. Aniga idhaaf, aniga shakhsiga xumeynaa fiiri waraa, ani shakhsiga xumeynaya ee dadnimadeeda ku gafaaya ee aniga ijaafeysana, aniga ma raba, ha i dhaafo, ha la igooyo. Haddii irsaq aniga irsaq biyo iyo baad, biyo iyo surwaal cid u haasaa maa jirto. Dayax maya, waana i dhibsada, iska kee dhaafa. Dee khalad maa qofka dadka u dhihi karaa. Ani dadkan aniga isku soo qorqoray, aniga idhaaf hadduu dhaho ceeb ma laha yaaqe. Ani idhaaf hadduu dhaho wax badanaa ka ogaa, maxaa ku ogaan waani? Ani idhaafa, dadka aniga i xumeynaya mana la soconaya, mana rabi. Dadka aniga i xumeynaya mala soconaya, mana la soconaya, mana rabi, waa ka goosanaa. Ninka hadduu dhahay waa run. Ninka meesha dhibaatada iyo xadgudubka kaga imaanaysa hadduu iska daboole ee faraha uu kala baxa uu leeyahay aniga wasakh waa ayuu isoo gaarin waxaas, dee khalad ma laha ninkaas. Wax lagu colaadiy iyo wax lagu macnaha raacatoona ma laha ninkaas, wuu saxan yahay. Nin ragnimadiisa, sumcadiisa waraa sharaf maaha in la isla fiiri, in laiscaayo, in social media TikTok inta laisku soo fadhiisato laisku factiriyo, ama intaa TikTok soo fadhiisat wax alaal waxaa rabtid aa ku hadishid. Waryaa dadnimo ma aha, sharafna ma aha, ixtiraamna ma aha, sumcadna ma aha inaad TikTok iska soo fadhiisatid, inaad TikTok iska soo fadhiisatid waxaa rabtid aa ku hadishid. Gabdho aan ogahay oo gabdho isku sheegaya TikTok intaa soo fadhiistaan maanta o dhan gabara ahna waa lagu leeyahay, mogta ani gabar le maanta o dhan wax iskuula, wax iskoraa iyo wax iska degaaya ka sheekeynaya, wax iskoraa iyo wax isdegaaya ka sheekeynaya. Okay, ninkan hadduu ku dhahay aniga wax walbo sumcadeeda lid ku ah ama wax walbo aan dad isbahdilayaan, aniga waa ka fogaana, waana aniga amaana iska siina, waa iska dheeraana hadduu dhahay, dee qalad mala ninkan. Wax qalad uu leeyahay mala, wuu saxan yahay mismaahaba, wuu khaldan yahay, waa ku saxan yahay ninkan. Wax walbo aniga sharafteeda dhaawici kara iska ilaalina hadduu dhahay, dee qalad ma ku lahaan kara ninkaas, wuu saxsan yahay. Ha, aniga wax walbo qalda aniga ma rab hadduu dhaho, ninkaas wuu saxsan yahay. Waxaase ka sii xun laakiin nin qaladkii raadsanay ee iskula sii quman dhibaatadii iyo barbaleenkii fadhigiisa ku doonana. Ninkan hadduu qof walboo colaadiya ama ku xadgudba uu jaro oo micnaha banaankaas kaga istaaga, ani keligii socodaan noqona, ceeb ma hayaaqe. In qofka shaksiyadiisa, dadnimadiisa lagu colaadiyaa, taas qalad maaha. Qofka shaksiyaduu leeyahay, shaksiyadiisa in lagu colaadiyaa, taa qaladaa u arkaani, aad bay u khaldan tahay.
Walba maanta wuxuu meel la soo fadhiisana dayaxa daanka la jibiyey, dayaxa daanka see lagu jibiyey, dayaxa daanka la jibiyey, dayaxa saas lee, dayaxa see daanka lagu jibinaa? Waraa laba dhagax laisku dhufto midaa jabaaya. Doqomaatii idinka maskaxaan ma u liidatiin horta. Laba dhagax laisku dhufto mid unbaa jabaaya. Dhagax dayax hadduu wax ku dhacana dee nin ragoo lasoo gaaday waa. Dayax hadduu wax ku dhacay waa nin ragee lasoo gaaday, gurigiisa lagu soo gaaday, waa nin boshinka usub booskiisa uu joogay lagu soo gaaday. Nin lasoo gaarina wax walbaa ku dhici kara, saxaba? Nin lasoo gaadana wax walbaa ku dhici kara, wax walbaa filaya haddii lagu soo gaaday akhay. Ha, saasay taa xataa ab qofkan muxuu dhahay? Niyo iga dhaqaaq, niyo idhaaf, niyo iga dhaqaaq, niyo idhaaf, niyo kaamirada iga leexi, niyo dhinaca gooy. CK dan kale buu lahaa. Anaa ku dhahay CK views inuu maanta YouTube-kiisa kaga qadeysiiyo ninkaas ka dhex arkay ilaa laba beri labad wada. CK wuu khaldan yahay akhay, CK aad wuu khaldan yahay. Maxaa niyo Soomaalidan wareersan ooyinta iska daa kulaa? Maxaa ooyina? Dayax daanka haddii la fujiyey naagtaasaa u keentay, wejiga dooligaa leh, weji doolidaasaa u keentay. Wejigeed ma aragta adi? Taasaa u keentay. Dayax haddii daanka la fujiyin taasaa u keentay. Dabadiisay ka dayaxay ku dhegan tahay. Dayax maxaa qof keligiisa loogu dheganaanaasi? Dayaxay ku dhegan tahay. Waraa dadka daa kala celinaysa, cadaalad u dhexgalno. Adig gooskaa lagu fujiyo, iyada maxaa gooska loo fujiyo? Ma iyada gooska maxaa loo fujin waay? May ani okay, lamada raggan waa kala celin lahay, raggaa waa kheelinano, raggaa ugu wacaan dhex banaanka ka istaaga, laakiin hal ninaa dabada ugu dheganaanay surwaalka kasiibay miya oo dhulka dhige sabaaxad ye doqon bu waa taase.
Wallahi rooro xitaa waa ka hadashay.
Haa wallahi way khaldantaa naagtaas. Ani barnaamijkaas ilama wanaagsan. Aniga naagtaas intee dayax ku dhegtay ee kuleetiga kaga dhegtay naagtaa, aniga way ila khaldantaa, aad bay ila khaldantaa, wallahi bila aad bay ila khaldantaa. Naagta ninkaa ku dhegtay aaday ila khaldantaa. Shaashadan iyo gargaraaca leefkan sheergareeya idinka. Wallahi hadalka runa uga hadlooya ani qof malaayacna ku xiiqaya ma jirto mugidino. Ani dulanka waa necbaa in qofka isdhooraaya ee afkiisa iyo adinkiisa ilaalsanaya lagu xadgudbaa, aadaan u necbaa ani. See dulmigii Soomaali o dhan see u aragtaa? Soomaali o dhan see ku aragtaa? Soomaali o dhan see ku aragtaa? Nin gurigiisii loogu tegay, fiir, nin goobtiisii shaqada loogu tegay, isaga gacan loo qaaday, Soomaali maxay ku aragtaa? Waraa Ilaahay ka cabsado, dulanka iska daaya, dulmiga ma fiicna. Wallahi dulanka ma fiicna. Nin booskiisa inta loo tagay ee booskiisa isaga booskiisa inta loo tagay booskiisa lagu dagaal lagu sii loogu xadgudbay, cirdiqiisi Ilaahay isaga loogu xadgudbay, haddana leeyihiin dayaxa Soomaaliya oo dhan wada aragtaa. Soomaali maxay aragtaa? Wixii khaldan bay aragtaa, wixii sax may aragtaa? War hal qof oo Ilaahay dhankiisa u janjeeramay, Soomaali maxay aragtaa? Soomaali maxay aragtaa? Hadde hadduu feerka bilaaw wuu ku saxsan yahay. Asi feerka hadduu bilaaw wuu ku saxsan yahay saaxiibo. Feera sheegoosaye CK xali meedkiisa dii guriga meeshaas laga soo bixin lahaa xataa CK wuu khaldan yahay. Wuxuu ku khaldan yahay nin booskiisa jooga, haa, nin booskiisa jooga idhaaf inta lagu dhahay baa gacan iyo barbaleen aan qaaday. Mar kasta waa laga khaldan yahay dayax, ama Soomaaliya diida ama dooda, mar walba dayax waa laga khaldan yahay, aadaa loogu khaldan yahay. Waraa shaashadan gargaraac xaasidin yahay, leefkan sheer noo dhaha. Mar walba dayax waa laga khaldan yahay. Leefkan sheer garee wax waalanaa tiini. Leefkan sheer noo dhaha, shaashada gargaraaca. Waxaa is kori wax iska dagala ka sheekeeya, wax dhintaa idinka dhan qalbi ahaan iyo maskax ahaan u wasaqaysantihiin. Waraa leefkan sheer gareeya niyo, leefkan ii sheer gareeya.
Maqal maqal.
Dagaalka labadaa nin u dhexeeya ee dhacay xalay, run haddii Ilaahay laga cabsanayo, midna ninkaanaa ku gardaran, midna ninkaanaa.
Ninkana ku gardara weliba ninkan wuxuu ku gardaran yahay, ninkana wuxuu ku gardaran yahay, ninkana aad wuxuu ku gardaran ninka inuu gurigiisa tago, booskiisa shaqada inuu u taga. May wallahi bilaa wixii wax soo qoraan wax miiga gala. Cadaalada aan hadlaa ani wax xaq ahaan ka hadlaa. Ani Soomaaliya aan weji ka rabin cid waraa koobka biyaha ama koobka shaaxa iga bixisaa jirin. Ani ee warkooda ani aan ku jiro ee sida hadalka ee sax ee tahay saxda ka hadlaa ani.
Ah wallahi.
Waa khalday waddada u mar ninkan, waddo khaldaneed ninkan. Waraa wanaag ah ninkan inaa u taga. Fiiri, ninkan inaa u tagaa rabaa ani. Ninkan inaan soo salaamaa rabaa. Taleefonaa kabaca, taleefonaa jiro. Fiiri, ninkan ani waa wacaa, ama telefoonka iga qabay ama iga qabanay ama balowgaba isaarayba. Ninkan waa wacaa, saaxiib, caawa inaan kusoo booqdaa rabaa. Ama qofka markuu calaaqaad wanaagsan iga dhexeeyo ama wanaag fiican uu iga dhexeeyo, aan qofka kedis loogu tagi karaa. Dayax wuxuu tagay, ani ninkan wax calaaqaada nagama dhexeen buu dhahay. Ninkan ani wax wanaaga nagama dhexeen buu dhahay. Waay aniga ninkan markuu igu imaanaya maxay tahay? Ninkan wax wanaag ma naga dhexeeyo. Hurgufaa ka jirta. Maxaa dhacay? Sikii hadda kor reaction waxaa jirta si qaldan u bixiyey. Marka adina nin ina adi aadan saaxiibtinimo iyo calaaqaad wanaagsan iyo macriifnimo aan iga dhexeenin oo wax wanaag aan iga dhexeenin, inaa adiga intaa ka kor tagto haddana lagu bahdilo oo lagu yaso. Waa la yase, fiiri, waa la yase, fiir, waa la yase, waa la yase. Salaam buu bixiyo, waa la yase, fiiri, waa la yase. Inta saas loo fiiriya laga dhaqaaqay. Haddana waa wuu ka daba baxay, waa la fiiriy, waa la yase, waa laga dhaqaaqay, waa la fiiriy, waa la yase, waa laga dhaqaaqay. Intaa maxaa sii keeyo maku deeqi weysa adi? Damiirka intuu ka aaday? Maya, nin ku yasa oo idhaaf ku dhahay adi CK, CK naftirkiisa camal adi fiyuus baa ku indha tir. CK o CK abo ma si ma fiyuuskii baa indhaha kaa tiri adi? War fiyuus maa indhaha kaa tiri adi? Fiyuuski maa ku indha tire? Maxaa khaldan macnaha? Sheekaa shalambuud taalo wallaahi. Fiiri, adi fiyuuski maa ku indha tire adi? Iga haraa lagu dhaha, moogta adi iga har, idhaaf. Say adi nin idhaaf kule, iga leexo, waraa meesha ha ku ceeboobin, ka bax nin ku dheh ku dhahay, say adi u daba socotay? Damiirkaaga intuu aadi? Nin iga har ku dhahay oo iga leexa ku dhahay, war iga dhaqaaq, war meeshan yaadan ku ceeboobin, idaa nin ku dhahay, see adiga aa ninka noocaas ah adi aa u daba socoteen? Damiirkaaga intuu aaday? Waraa leefkaan sheer ii dhahani maya ho. See ninkaas see adi aa u daba socotaa? Nin idhaaf ku dhahay, fiiri ninkan calaaq, fiiri istan ani aad calaaqaad maa naga dhexeeyo, wanaag maa naga. Waraa wuxuu dhahay Dayax Daayir Cali soo wacay, wuxuu yidhi ninkan bir hore aniga aan block iskaga qabtuu dhahay, ani as wanaag mana dhex oolin.
Taleefsinba wuxuu dhahay aad
Si kee khaldan yaaqay ninkan. Aniga wuxuu dhahay mana dhex yaalin buu yiri, ani as wanaagna ma dhex yaalin uu dhahay. Wax wanaag la dhahay ani asanoo dhexeeya ma jiraan. See ninkan asaga aniga intuu soo baxo uu aniga xarunteeda iigu imaado oo u gacan qaadi karaa? Waa gar laga hasto, waa gar, waa gar cad waa yaaqay, aan waa maro cad aan la dabooli karin. Way caddahay si keey inuu ninkan ka qaldan. Laakiin waxaasoo dhan waxaa iga xanuun badan, igana xanaaq badan naagta Dayax ku dheganayd. Naagta Dayax ku dheganayd wax walba iga xanuun badneed. Ani naagta Dayax ku dheganayd ee Dayax intaa wax kala celinaa bay tiri bee wiilkaas maanta feerkaas ku dhacay iyo garaafaha soo gaaray iyadaa u sabab ahayd. Dhibaatadaas ninkaas ku dhacday, Dayax ku dhac maanta ninkaas inuu waxaas ku dhufto, naagtaas u sabab ahayd, iyadaa sabab u ahayd. Sababa iyada waxay ugu eedaa kuu sheegaa. Fiiri, cadaaladda waxay ahayd ninka labada nin markay isku dhegayiin, labada naagtan inay kala dhex gashaa, ama haddee tabar ahaan ay kala celin karin, waa inay ninka rag ugu wacdaa, ay tirahdaa kaalay raggan kala dhiciya. War xun miya? Laakiin hal dhinaca u janjeertaaqay, Dayaxay ka lalaaday, Dayaxay ku dhegneed, Dayaxay saas ugu lalaaday. Khalad waa saas. Maxaa adi shakhsi ugu laalaadaysaa? Adi hal qof se ugu dhegnaanaysaa? Cadaalad baash ka samee. Haddaadan raggaa kala celin karin, orod carar ee dad kala celiya. Rag baa jira adduunka ee raggaas waca, raggaasaa kala celinaya. Laakiin adi ina hal nin iskaga laalaadaa, hal nin aa ku dheganaataa, taas khalad waa, khalad weyn wallaahi. Wallaahi dagaal aqoon aqoon ma aha. Nin rag waa dagaal u yaqaanaa. Adi maa dadka ka dhiciysa waa hadlaysaa adi horta doqon maanta anaakiye adi maa ka celinaysid ninkan. Ani waxaa aaminsanahay ninkan haddii maanta ninkan, ani maanta waxaa aaminsanahay gabadhan haddii celin lahayd Dayax, ninkan inuu ka imaan lahaa.
Wax camal.
Waa ka imaan lahaa.
Soo
Wallahi wuu ka imaan lahaa.
War 7 saac afiya.
Sikii uu qaldan yahay bilaa caley garta Ilaahay.